لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu alliya nebi rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaad idanka weydiisataanoo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa ehelkeedii. Daalikum kaasaa khayrun idii khayr badan lakum idinka, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waantoontaan. Fain lam tajiduu haddaydaan helaynin fiihaa guryihii dhexdeedii axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana ilaa la idinka idma lakum idinka. Wain qiila haddii la idin yidhaahda lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa kaasaa askaa idin tahaaro badan lakum idinka. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun waa kii og. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaydun gashaan buyuutan guryo oo hayra maskuunatin, waa guryo aan gurigiina ahayn, hayra maskuunatin kula degan yahay hayrkii ah, fiiha guryaha dhexdeedana mataacun alaab ay idinku sugan tahay, alaabtaasoo lakum idinka idin sugnaatay. Wallahu ilaaha yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaydun muujinhaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaanba ilaahay waa og yahay. Qul waxaad u tidhaahdaa Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta waxaad u tidhaahdaa yaquduu ha laabeen min absaarihim araggoodii, ama udha iyagaaba laabaye, wayaxfaduu ha xifdiyeen furuujahum farjiyaalkooda haba xifdiyeen. Dalika arrinkaasi askaa u tahaaro badan lahum iyaga. Ina Allaha ilaahay khabiirun ku og weeye bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Waqul waxaad u tidhaahdaa Maxamedow lilmu'minaati dumarka mu'minaadka ahaana yaqdudna ha laabeen min absaarihinna indhahooda, wayaxfadna ha xifdiyeen furuujahunna farjiyaalkooda, walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara wixii ka muuqday mooye minaa xaggeeda. Walyadribna ha yeeleen oo bikhumuurihina khimaaradooda calaa juubihina jeebabkoodii wixii banaanaan ha ku astureen. Walaa yubdiina yayna daahirinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, aw aabaa'ihinna aabbayowgood mooye, aw aabaa'i bucuulatihinna, aw amase aabaa'i bucuulatihinna aabbayowgood ilmahooda mooye, ow abnaa'ihinna ilmahooda mooye, ow abnaa'i bucuulatihinna ilmahooda raggooda mooye, aw ikhwaanihinna ama walaalahood mooye, ow bani ikhwaanihinna walaalahood ilmahooda mooye, ow bani akhawaatihinna gabdhaha walaalahooda ilmahooda mooye, aw nisaa'ihinna dumarkooda mooye, aw maa shay mooye malakaday mulkada imaanuhunna midigtoodu, aw ittaabiciina ama kuwa raacaya mooye, kuwaasoo gayri ulil irbati irbadda kuwa u saaxiibka ah keyrkood ah, xoog iyo quwa midna aan lahayn, oo min arijaali ragga ka mid ah, aw tifli ama ilmaha, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan taalacanin calaa cawraati nisaa'i dumarka cawradooda. Walaa yadribna yayna yeelin oyna ku garaacin baa laga wadaa biarjulihinna lugahooda dhulka, liyuclama in la ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna quruxdooda. Watuubuu towbad keena, waxbaa idinka dhicdhiciye, ila Allahi ilaahay u toobad keena jamiican dhammaan, ayuha almu'minuuna mu'miniintiyey, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Ayaddaas inaynu soo bilaabana baan ku qasbannahay, ayaddani way ku xidhan tahay ayadda ka dambaysa.
Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo addoommadiisa ku hanuunhaya inayna gelin guri aan gurigoodii ahayn, isaga oo ayna la imaanin idan inay weydiistaan. Guri aada lahayn ood iska gasho, khasaaro badan baa ku jira, dhibaata ka dhacda. Waxaa ka mid a dhibaatada ka dhacda, nabigeena ka warramay sala allahu alay wasalam oo wuxuu yihi: "Inamaa jucila alisti'daanu min ajli lbasar." War ma soo geli karaa? Waxaa loo yidhi waa ilaalin la ilaalinaya maxay? Isha. Laakiin gurigii hoodi dalaq lama rabo. Haddaba ishu si ayna ugu dhicin gurigan waxa gudihiisa ku jira ayaa waxaa la yidhi guriga adoon soo gelin fasax weydiiso. Gurigu qofka ku jira wuxuu u yahay astur, sida maradu ay qofka u qariso cawradiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka soo gala guriga deg dega ku soo gala, shaki baa ka dhalanhaya halkaa. Asalkaba hadduu hadda qof degdegayo oo daladalal meesha soo fadhiisto isagoo degdegaya, isla markiiba waxaa ku dhacaysa niyadaada: maxaa dhacay? Muxuu qofku rabaa? Muxuu maagan yahay? Adaa gurigaaga gudihiisa ku jira hadduu marka qof horday dalaq soo yidhaahdo, calaa su-aal baad isweydiinaysaa: muxuu la socdaa? Hadda waxaa dhici karta inuuba adi hadiyad ku wado, wax fiican ku wado, laakiin maxaa dhic aad ku fikiraysaa isla markiiba? War maxaa jira oo armuu qofkan kadeetaay shar uu kuu qarinhayaa? Ilaahay laakiin wuxuu yidhi: xataa tasta'nisuu, ilaa aada idan weydiisaan. Sharcigu cajiibnimadiisa wuxuu yidhi isti'daankiibaa wuxuu ku tilmaamay wehel. Isti'daankan hadda waxaa weeye tasta'nisu, istinaaska waa wehel oo kaleeto, waa wehel. Qofka guriga intuu banaanka soo istaaga yidhi "Assalaamu calaykum, aadkhulu?" fiihi istinaas, waad weheshanaysaa. Laakiin qof isagoo ordaya on odan warhaynin gurigii dalaq soo yidhi, ma wehel baa meeshaa kuu jooga? Bal cagsigiisa oo baa waxsho ah. Hadduu qofku guriga isagoo iska soo galo isagoon loo fasixin biduuni idnin, waa waxsha. Markaa waa cabsi, waa wax laga boqo, waad yaabaysaa, waad ka qaloonaysaa qofkii, waad yaabaysaa. Ilahay markaasaa wuxuu raaciyey subxaana wa tacaala: watusallimuu calaa ahliha, ayadun salaantaan dadka gurigan ku jira. Sunnada nabigaa caddaysay qaabka. Xataa waxaa la rabaa "Assalaamu calaykum, aadkhulu" waa inaad tidhaahdo. Af Soomaaliya waxaa weeye "Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa?" Salaanteeda lama bedeli karo, leanna salaamtu waa lafdi sharci ah. Ma odhan kartid "War nabadgelya korkiina ahaatay, ma idiin soo gala?" Sharcigu qaabku isticmaalay baa la isticmaalahayaa. "Asalaamu calaykum, ma soo galaa?" baad odhanaysaa. Soo galaa. Laba jawaabood midun baa markaa kuu taalla, haa iyo maya. Haddii lagu idhaahdo haa, warku waaba dhammaadayba, waad soo gelaysaa. Haddii maya lagu idhahdo ka waran? Waata Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tajiduu. Waxaan leenahay horta way inoo soo socotaa aayaddaasi ka jawaabaysa haddii lagu dhaho noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cileeyey oo wuxuu yidhi: dhalikum khayrun lakum, arrinkaasaa idiin khayr badan. Oo waa maxay? Inaad qofka soo salaantaan iyo inaad tidhaahdaan "Ma idiin soo geli karnaa?" Kaasaa idin khayr badan. Ilahay wuxuu leeyahay inaad waantoontaan, masaalix fara badan baa ku jirta, akhlaaqdaa ku jirta. Saa darteed baa in aad isti'daan weydiisato waa waajib ee sunno ma aha. Guri aada lahayn inaad iska gasho sharci ma aha, waa inaad isti'daan weydiisato. Soo geli karaa? Asalaamu calaykum. Hadduusan qofbaba guriga joogin ka waran? Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa dhexdeeda axadan qof, falaa tadkhuluu, ha gelina, xataa yu'dana, ilaa laydinka idma, lakum idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aydaan qofba guriga aydaan helin, falaa tadkhuluu, ha gelina gurigan, ha gelina. Matalan ba qofka waxaa tihi "Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa?" Juuba laguma odhanin. Dalaq inaad iska soo tiraahdo lama rabo. Meesha Somalia u taqaana way geela geela yaa la joogaay. Kadibna wuxuu yidhi ilaa anaaba la joogay, ilan anaa iska lahaa. Mar haddii aad hadalba weydo inaad tidhaahdo dee ilan fasax baana kolka hore waan iska gelayaa, war ma jiro. Asalka u fiirsada, gurigan inaad gasho waa muxaram, waxaad ku geli kartaa un fasax.
Haddii lagu dhahaa soo gelin, way noo iman. Haddaa soo geliyo ha soo gelin midna lagu odhanin, toos baad u laabanaysaa. Ma jira warkaasi waan iska soo gelayaa iyo adaa iga aamusan guri xog soo geli de waan kula hadlay, waad ila hadli weyday, ma jirto. Shib buu kaa odhanaya hadduu rabo, weligiisan kula hadlin, ma jira warkaas. Laabudda waan sharciga islaamka siduu yahay waa in loo fahmo, ma shaqeeyo caqligu. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa guryihii dhexdeeda axadan qof buyuudkii, falaa tadkhuluuha gelina xataa yu'dana ilaa laydinka idma lakum idinka. Wain qiila, haddii la idin dhaho, lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, haddii kolkaa tidhi assalaamu calaykum adkhul, haddii lagu dhaho wacalaykum salam waraxmatullah, ma soo geli karaa? Maya. Haddii lagu dhaho, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala farjicuu noqda. Wali fiirsada, waa shardi iyo jawaabkii weeye. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, ficlu shardigii hore waxaa weeye wain qiila lakum irjicuu, jawaabkiina waa maxay? Farjicuu. Raabid baa la geliyey isku xidha shardiga iyo jawaabkiisa, fa buu noqday. Waa hadal aan marna kala gu'i karin. Haddii lagu dhaho war noqo, guriga ma soo geli kara? Markaasaa lagu uhi maya, iska noqda. Aada noqoteenne u fiirsada, aadaab iyo akhlaaq waa inaad ku noqoto. Saaxiibka haddaad gurigiisa hadda aado, saaxiibka haddaad gurigiisa aado ood safar usoo gasho, muddo soo socoto, oo tidhaahdo assalaamu calaykum, hebel ma kusoo geli kara? Ku dhaha wacalaykum salam raxmatullah barakatu. May, maya, hanoo soo gelin iduu ku dhaho. Ilahi wuxuu ku uhi noqo, laakiin aad noqoteeda maxaad la noqonaysaa? Adoo cadhaysan, adoo iscuncunaya, adoo xanaaqsan? May, ma jirto. Noqda idinkoon cadhaysnayn, adoon cadhaysnayn oon xanaaqsanayn oo qalbigaaga waxunuusan kusoo dhicin oon qofkan waxun ka aaminin baad noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Su-aal isweydii adigu naftaada: qofkani wuxuu kuu diiday waa maxay? Wuxuu qofkani kuu diiday horta waa maxay? Ma waajibaad adigu lahayd baa wuxuu kuu diiday? Ma xaq aad adigu lahayd baa wuxuu kuu diiday? Mise waa tafadul? Waa tafadul. Gurigan yaa iska leh? Isaga. Adigu miyaad leedahay? Maya. Idinkoon kibir iyo isqaadqaad iyo isla weynan iyo madaxadayg midna uusan idinku jirin, noqda. Intaas war ku dhammaaday. Waxaad xanaaqdaa kolkii waxaad adigu leedahay lagu diido, ama waxaad xaq u leedahay lagu diido waad xanaaqdaa. Laakiin nin guri isagu uu lahaa oo mas-uul ka ahaa tiri war ma soo geli karaa? Oo kuri maya, ma soo gelaysid, ma soo gelin ku dhaho, maxaad ugu xanaaqaysaa? Waxaad ugu xanaaqdaa meesha yaalla waa maya. Haddii lagu dhaho noqo, noqo. Weliba waxaad noqotaa adoo iscanaananhaya oo aaminsan walaalka inaad wakti aan munaasab ahayn kusoo garaacday. Waxaa xusid mudan, nabigeena sala allahu calayhi wasalam baa maalin maalmaha kamida buu asxaabi buu yihi ilaa ilaa igu yeedho, ilaa wa ilaa la igu yeedho. Waxaa la yidhi albaabka intii duhurkii lagu soo garaacay, waqtiyada waan gaari doonaa, la yidhi guryaha yaan la gelin, sababihii loo xaaraantinay bay ku jirtaa. Waxaa la yidhi nabigii baa ku raba sala alla alay slam, soo baxa. Asxaabigu dee reerkiisii baa la joogay iyo gurigiisii, ileen xaajadiisu gudan hayay. Nabigu sal ly slam ninkii buu fiiriyey, ninkii buu fiiriyey oo biyada horey isugu shubay oo tifqaya, biyo ka tifqaya, bimacnaa biyuu horey isugu shubay. Kolkii la yidhi nabigii baa ku raba, isagoo marka tifqayo biyihii ka qulqulayaan buu yimi. Nabigu fiiriyey, markaasa wuxuu yidhi nabigu, ma dhici kartaa inaan kusoo dedejinay? Rasuulku uri sala allahu alay wasalam welu fiirsada haabi rasuulka ilah way soo dedejisay. Waa markaa markuu nabigu uri sala allahu alay wasalam, kolkii lagu abaareeyo oo waxba kaa imaanin, waxba ha qabaysan, kolkuu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Maadaama uu fahmay nabigu sal alay slam ninkan kadeetaay wakti in loo tegay uusan macnaha uu mashquul ahaa, qalbigiisa kamid uu kabayo rasuulku sala allahu alay wasalam buu hadalkaa quruxda badan ee jilicsan uu yiri. Sidaa darteed walaalka, qofka mu'minka ah naftaada iyo naftiisa waa isku mid. Adigu naftaada maadan wanaag maadan u diideen, soo ma? Soo waxaa tirahda qofna korkiisa biyo kama hagrado. Xibi liakhiika maa tuxibu linafsika. Walaalkaa marka hadduu noqo ku yihi waxbaa jira, waa inaad noqoto marka adoon cadhaysnayn oon xanaaqsanayn waa inaad noqoto. Laakiin mushkiladdu waxay tahay qolo Soomaali la yidhahda baynu nahay inkaar qabo, Hadduu ninku dhowr guriga maya iima soo geli kartid, weligay oo damba haddaan kuu soo laabtaad leedahay, ma ninka intaan gurigiisa ku garaacay iga furi waaye baan ku laabanaya, weligoo damba ku laaban maayo. Sharci ma aha arrinkaasi. Iskaga tag, berita kusoo laabo, wakti kale usoo laabo, warku waa dhammaaday. He, yaan lagaa fahmin sidii nin wax loo diiday oo kaleeto. Adduunka waxaa ugu xun wax aadan adu lahayn intii lagu diiday haddana inaad sii xanaaqdo, waa ceeb weeye. Nin xoogaa aad jeebkiisa balshacaad ka rabtay hadduu ku siin waayo, gafuurka intaa la ekeysiiso, soo ceeb ma? Nin sharci islaam intuu kugu dabaqay sharciga islaamka, waddadii Ilaahay uu ku mariyey, haddaad ugu xanaaqda, yaa kaa doqonsan? Gafuurku intaa kula ekaado hadduu rabo. Masalada waxaan jeclaan lahaa inay dadka islaamka si saxa ay muxuu ahaayey ay u dabaqaan, sababto waxaan nahay mujtamac arrinkaa alle ka madoobeeyey oon warba u haynin oo aan aaminsanayn beri intaad gurigiisa ugu tagto inuu noqo ku dhihi karaba, awoodda inuu leeyahay mujtamacaan aaminsanayn baan. Awood buu leeyahay, isaga guriga iskale, adigu lama lihid. War noqo haddii lagu dhaho noqo. Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala intaa kuma daynin. Wain qiila, haddii la yidhahdo, lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa arrinkaasaa askaa idin tahaaro badan, lakum idinka kaasaa idin tahaaro badan sayi-aad iyo xumaan oo dhan, wanaag inaydun heshaan kaasaa ku awleysan. Ilahay markaasuu daba dhigay, wallahu ilahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliim, waa ogyahay. Markaad noqon hayso inaad adoo xanaaqsan oo caytamaya noqotay iyo inaad adigoo qalbigu ku degan yahay aada noqotay oo raalli ku ah sharciga Ilaahay, xumaan inaad niyeysan tahay, wanaag inaad niyeysan tahay, wax kasta yaa ku og? Ilaahay baa ku og subxana wa taala. Niyadaadu inay saalix tahay iyo inay niyadaadu xun tahay yaa ku kala og? Ilaahay subxaana wa tacaala. Saana lagu dayn maayo, waa lasoo saarahaya maalinta yowm alaakhira, yowma tubla saraa'iru fama lahu min quwatin walaa naasir. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina. Weliba waa in la baro gabdhaha, weliba zawjooyinka la qabana waa in arrinkaa la baro, leannahu iyaguna de waa reer Soomaaliyeed, waxaa ka dhaadhacsan meesha washman iyadu inay ka tahay oo dee aan cid laba yacba inaan guriga lagaba dhihi karin oo cidda rabta iska imaan karto, saacadda rabta imaan karto. Abadan arrinkaasi wax dhici kara maaha, laa yajuusu sharcan walaa xirzan. Arrinkaa waa in la baro weeyaan, caqliyan weliba waa in loo baro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laysa ma ahanin. Macnaha intaynaan ka bixin, Ilahay wuxuu ku xidhay waxaad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala, alle waa og yahay. Xukunkaasi waa guryaha, u fiirsada, waa guryaha aadan adigu lahayn oo adigu aadan deganayn oo alaabtaadu ayna kuu oolin. Waxaa kaloo soo gelaya guriga adigu aadan lahayn laakiin alaabi ayna kuu oolin. Intaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun wax dembiya dhib an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa aad degantihin hayrkiina, fiihaa dhexdeedana uu idinku sugan yahay mataacun alaab oo lakum idinka idin sugnaatay, guriga kelida ugu jirta oo kale. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad daahirinaysaan iyo wamaa taktumun waxaad qarinaysaan. Isku sibu Ilahay u og yahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kolkuu soo sheegay aayaddii hore, guri aan gurigaaga ahayn lama geli karo asalba. Qur-aanka waxaa cajaa'ib, wax lala yaaba, wax la yidhaahdo ixtiraazaat alqur'aani cajiiba. Qur'aanku wuxuu soo reebo oo ixtiraazu u reebo, ixtiraaskiisu waa cajiib. Shay markii lagu dhaho ha samaynin, midna waad ka maarmi kartaa, midna kama maarmi kartid. Waxaynu haynay guri aan gurigaaga ahayn asalba ma geli kartid. Waxaa soo galay marka guriga, maadaama la yidhi laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum, waxaa soo gelaya guri kasta oo adigu milkigiisa aada lahayn, ayan kaana, guri kasta oo adigu milkigiisa aada lahayn. Arrintaana dhib baa ka imaan lahayd, soo ma shak kuma jiro dhib ka imaan lahaa, leannahu waxaa dhici kara gurigan adigu ma lihid, laakiin waa lagu siiyey, waa lagu dejiyey, kiraad oogu jirtaa, waaba guri waqfi ah, waxyaa badan baa soo gelahaya, laakiin adigu gurigan ma lihid. Leannu aayadda hore waxaa lagu uri guri aan gurigiinahayn ma geli kartid. Guri aan gurigaaga inaad gasho aslan waa xaaraan. Marka Ixtiraazaad buu Ilahi subxana wa tacaala geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi guryaha waxaa laga soo reebayaa guryaha aydaan lahayn laakiin alaabtiinu taallo. Guriga kirada maadaa guriga iska leh? Maya, laakiin maxaa ku taalla? Dhashii oo dhan. Waxaa soo gelaya markaa guryihii kirada ahaa oo dhan baa soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya gurigii adiga lagu idmay baa soo gelahaya. Waxaa soo gelaya guryaha waqfigaee la dhigay baa soo gelahaya. Waxaa soo gelaya guriga lankan waxaa lagu xidhay alaabi ha kuu taalo, alaabi xataa yayna kuu oolin. Oo waa maxay? Guryihii hore ee waddooyinka laga dhisi jiray. Awal hore islaamku markii uu xoolaha lahaa, jidadka dheer dheer ee lagu safro waxaa laga dhisi jiray guryo martidu seexato oo waqfiga laga dhisi jiray. Kaasoo kale waa soo geli karaa isagana. Ilaahi subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu yihi kaa inaydun gashaan wax dhibaato korkiina maaha, waad geli kartaan kaa. Maxaa yeelay wallahu ilahi yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad daahirinaysaan wamaa taktuun waxaad qarinaysaan, axwaashiina o dhan, ta muuqata iyo ta qarsoon ilahay waa og yahay, masaalixdiinana ilahay waa og yahay. Saa darteed ba ilahay wuxuu idiin jideeyey wax alla wixii aydun u baahanaateen oo dhan oo sharciga islaamku axkaam ah baa ilahay subxaana wa tacaala idiin jideeyey buu rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Idan halkaa waxaa ku dhamaatay qaacide a guri aadan lahayn gelidiisu waa maxay? Xaaraan weeyaan. In abtigaa ha lahaado, in adeerka ha lahaado, gabadhiinu ha lahaato, sheekooyinkaas oo dhan waa fasaxa laba kala ah. Idanku waa laba, idan caama iyo idan khaasa. Guriga haddii lagu fasaxo fasaxaasi waa mid caam ah oo markaas waad soo geli kartaa, iyo idan khaas ah oo waa maxay? Guryaha matalan ba aadan lugta adig iyo qaraabada kulahayn, idan khaas aad u baahan tahay. Laakiin guryahan qaraabada ahe ee dhow dhow, qaraabada waajibka hadda kama wadna ogaadaya, kaa waxaa loo baahan yahay maxay? Idan khaasa baa loo baahan yahay. Waxaad dhici kartaa hadalkaa inay tirahdaan miyaysan arrinkaas tataruf ahayn? Maya, tataruf maehe, waa nacasnimo wix intaa ka hooseeya. In adeerka in abtiga iyo gurigaaga fasax la'aan ma soo geli karaan? Ma soo geli karaan. Sababtu waa maxay? Su'aashaa nabigaa la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Guryaha ha soo gelina buu uhi nabigu sala allahu alay wasalam ajnabiga idinkaa. Markaasa qaraabada ka waran, waaba mowd bu uhi nabigu sala allahu alay wasalam, waaba geeri. Nin ajnabiga kolku guriga galo waaba nin baqayo geesu marhaya, laakiin abtigayna adeerkii reerkan la soo koray oo waxaan o dhan ba wada yaqaana, muxuu samaynaya markuu guriga yimaado? Isagaa khatarsan. Saa darteed bu rasuulku geeri ka soo qaaday sala allahu alay wasalam. Jiddan mas'alada waa masale ay u baahan yihiin dadka muslimka ah. Guri aada lahayn ha gelin idan la'aan. Fura la'aan guriga ma geli kartaa? Ma jebinaysaa? Furaha guriga lagu fura waa maxay? Assalaamu calaykum, adkhul. Haddii lagu dhaho shib, ha soo gelin. Haddii noqo lagu dhahana noqo baynu hadal la'aan. Taa ma la ilaaliyey? Sadu dharaa'ic baa meeshan ka bilaabanaysa. Qul waxaad u tidhaahdaa Muxamedow lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad u tidhaahdaa yaquduu ha laabeen. Laba tafsiir baa ku jira. Yaquduu ha laabeen, ama hadal adu u dho amarka un sii, yaquduu wayba laabayaanbe, min absaarihim araggoodii, waa min bacdi absaarihim. Farjiga ka warran isaga bilkuliya. Wayaxfaduu ha xifdiyeen furuujahum farjaalkiina xifdiya ku dheh. Dalika arrinkaasi askaa u tahaaro badan lahum iyaga. In Allaha ilahay khabiirun mid xogaalu aweeye bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Asalba ashyaada khatartoo dhan waxaa la daba dhigaa Ilaahay waa idin arkaa, Ilaahay waa idin og yahay, Ilaahay waa idin maqlaa, Ilaahay waa xog ogaal waxa aad samaynaysaan. Waxa ugu daran waa maxay? Waa khabiir haddii lagu yidhahdo. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, lianna alkhabiir waa ka og waxaaga oo dhan kulli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiibuu hanuunin hayaa. Markaasuu Ilaahay dadka mu'miniinta alla hadlay isagoo Ilaahay amraya makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, isagoo ka xidhaya albaab walba oo shaydaanku lugta ka soo gelin lahaa. Hore waxaynu u soo maray laa tatabicuu khutuwaati shaytaan, soo ma ahayn? Tallaabooyinka mid mid loo xidhay. Waxaa la yidhi marka mu'miniinta dhe waxaa laga wadaa kuwa iimaan laga helay, iimaankaasina uu ka mancinhayo inay ku dhacaan xumaan iyo zine iyo foolxumo. Waxay u tidhaahdaa yaquduu min absaarihim, indhahooda barhkooda ha laabeen, indhaha ka laabeen cawrada, waxyaabaha cawradoo dhan. Cawrada loo kala qaadi maayo, ama cawro rag ha ahaato ama cawro dumar ha ahaato. Waa khaas ahaan cawradu, caam ahaan baan leenahay. Khaas ahaan dumarka asal bayana fiirin ajnabiga ka ah, dumarka ajnabiga ahna ma fiirin karaan. Waxaa kaloo la fiirin karin bay yidhahdeen ninka dhalinyarada ah ee amradka loo yaqaano, ninka curdaanka ee hadda soo kacaya ee dhaldhalaalaya quruxda badanan gadh iyo waxba lahayn. Waa meesha Soomaalida odhan jireen carabtoo kale namoodahayaan waalan, ma nin buu hunguri iga gelahayaa. Hadalkaa fiirsada, waxa laga cararaya waa fidno. Kullu shay walba oo lagu fidnoobahayana waa maxay sharciga? Waa xaaraan weeyaan. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, indhahooda ha laabeen oo ayayna fiirinin wax walba oo fidno looga baqayo, xataa ayayna fiirinin ilaa ziinati dunya. Baa ayaddan tafsiirkeeda soo gelahaya. Indhahooda ha laabeen soo lama odhanin. Indhahaaga inaad adduunyada qurquruxdeeda un ku fiiriso. Maanta intaad magaalada tagto, Allah, la gurigani qurux badanaa, la kani qurux badanaa, la lacag danday, la muraayo danday, la daaqa danday, maxay kaa mashquulinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala, aakhiro, tafkiirkii aakhiro, adduunya jacayl baad ka qaadaysaa. Markaas waa shay kasta ha ka laabeen indhahooda oo sabab u noqonaya shay xaaraan inay ku dhacaan. Ko waa indhihii kuwaasi, waa eegmadii ugu horreysay, maqsuudki iyo dantii lalahaana waata. Wayaxfadu ha xifdiyeen furuujahum, farjiyaalkoodii. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, farjigooda ha xifdiyeen. Waxaa laga wadaa galma xaaraan ah, ama farji ha ahaato, ama duur ha ahaato, ama xagga hore ha ahaato, ama gadaal ha ahaato, wax kastaba adduunka ilaa hadda saqajaamo badan baa kusoo kordhay. Nooc walba oo waxaa soo gelaya maxay? Muxaram aa soo gelahaya. Qowmuluud ha ahaado, zine iyo xaaraantii ha ahaado. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ley farjigooda ha xifdiyeen. Dalika arrinka waa maxay? Indhihii in la xifdiyo, farjigii in la xifdiyo, la ilaaliyo ayaa askaa u tahaaro badan lahum iyaga. Kaasaa u tahaaro badan, acmaashooda u fiican. Maxaa yeelay qofka farjigiisa xifdiya oo indhihiisa xifdiya, xubinka taranka iyo indhaha qofka xifdiya, wuxuu ka daahiroobahayaa qofkaasi shay walba oo xun oo dhan, oo waxyaabaha dadka ciyaal suuqiintii ay ku wasakhoobaan. U fiirso, qofka xun ee ciyaal suuqa kolkii la arko, war waa kii xumaa, war waa ciyaal suuqii, war maanta o dhan. Lakiin qofka daahirka ah waa cafiif. Saa darteed baa qofka shariftiisa la ilaaliyey en suuraddan bilowgeedii ilaa hadda soo haynay wuxuu ahaa cafiifka iyo cafiifada, kaasuu ahaa. Acmaashooda saasaa u fiicanoo de shaygii muxaramka ah bay ka tageen, shaygii naftu ay jeclayd ay doonaysay ayay ka tageen. Ilahay dartii bayna uga tageen. Ilaahay dartii shay qofkii uga tagana Ilaahay wuxuu ugu bedelaa mid ka khayr badan. Indhihiisa qofkii ka ilaaliya xaaraanta eegmadeeda, Ilaahay basiiradiisu ilaaliya oo u nuuraa. Waxaa kale jira basar iyo basiira. Basarku waa indhaha, basiiraduna waa maxay? Waa tafkiirka saliimka ee fiican eed wixii saxda ahaa basiiro iyo aragti waa inaad u leedahay. Kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqaa addoonku kolkuu xifdiyo farjigiisa, xubinkii taranka iyo indhihiisa xaaraanta markuu ka xifdiyo, iyo shay walba oo muqadamaad ah oo xaaraantan sabab u noqon lahaa oo shahwadu ay u yeedhato kolkuu ka xifdiyo, waxyaabihii kaloo dhanna inuu xifdiya way kasii xeel dheer tahay, leannu naftaadii waxayba doonaysa jecel haddaad ilaaliso, waxyaabaha kale way kasii xag jirtaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala xifdan buu ku tilmaamay. Haddaba shayga la xifdiyo ee la ilaaliyo, u fiirso, shaygan ilaali haddii lagu dhaho, waxaad u baahan tahay inaad waxyaaba badan samayso. Horta shaygan wixii aad ku xifdin lahayd waa inaad samayso, waa kow. Waa inaad waardiyeyso oo maanta oo dhan aad ilaaliso. Sabab walba oo sabab u noqonaya waxani inuusan dayacminna waa inaad samayso. Matal ritibaa lagu dhiibto, markaasa waxa ritigan kaleeta isii hay, ritigaas isu dhumin baa lagu gel baa lagu raaciyey. Ko maxaad samaynaysaa? Waad dabraysaa. Adoo dabray dabarkaa kaga tegi maysid, haddana maxaad samaynaysaa? Dabarkii baad kusii ilaalinaysaa. Maanta o dhan baad ag taagnaanaysaa, marba meel baad ka firinaysaa, marba dhinac baad ka firinaysaa. U fiirso, Ilaahay indhihii iyo farjigii wuxuu ku tilmaamay xifdi. Waxaa laga wadaa bimacnaa xifdintani waxay kaaga baahan tahay dadaal. Waa inaad dadaasho, waa inaad ku dadaasho wax walba oo xumaana inaad ka ilaaliso. Waa inaad ku dadaasho, war shaygan armay nafta kula raaci doontaa, war shaygan arma wax kaaga imaan doonaa. Indhihii kolkay qac yidhahdaan waa inaad hoos u fiiriso. Wax walba waa inaad samayso. Ayib, labaynu haynaa la yidhi hala xifdiyo. Waa maxay? Indhaha iyo farjiga. Kolkii indhaha laga hadlayey waxaa la isticmaalay min. Waa maxay? Waa tabciidiya. Bimacnaa, u fiirsada, indhaha wax walba lagama xifdiyo oo lagama ilaaliyo, xaalo walba lagama ilaaliyo. Ilahay wuxuu yihi marka yaguduu min absaarihim. Aadaatu waxaa laleeyahi maxay? Tabciid. Bimacnaa waxaa jira marar aad fiirin karto kii aan asalkiisu banaan in la fiiriyo. Oo waa maxay? Matalan ba qof dumara wax kaa gadanaya, soo ma fiirinaysid? Waad fiirinaysaa.
Markhaati baa lagu soo istaajiyey. Waran islaantani waxaynay samaynaysa markhaati ma ka tahay? Ila hore waxaynu soo marray baabushahaado, soo ma ahayn? Iyadoo mtalaba zinaysan baad aragtay, markhaati baa lasoo istaajiyey. War ma garanaysaa? Haa. Markhaati ma ka tahay? Haa. Shaqo oo kaleeto matalan ba qofku idinka dhexeeyo, hadal oo kaleeto matalan ba idinka dhexeeyo, mararkaas oo indhaha ku dhici maayaan. Haa. Saa darteed baa waxaa laga soo reebay xaalada waxaa jirta ay dhici karto ishaadu inay ku dhacdo ood fiirinayso, waa ko. Lakin u fiirsada, ishu waa labo: il daacada iyo il khaa'imada. Saa darteed buu qur'aankuba isticmaalay wallahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khaa'imada ah iyo ta muxuu ahaayey aan khaa'inka ahayn, ilahay baa kala og subxana wa tacaala. Saa darteed waxaa dhici karta eegmadan dumarka aad fiirisay, labada qof isla socota, nin waaba ka caadiba, waxbama kala ogo, ninna eegmadiisaasi waa eegma dan kale leh, midna waa bannaan tahay, midna ma banaano. Eegmadaadu hadday dan ayo dan kale hadday leedahay oo shahawaad ay ku jirto, waa muxaram. Markhaati haddaad u fiirinayso waa jaa-is. Ayib, waxaa jira oo kaleeto su-aal de isla markiiba qof kastaba uu garanhayo, oo waa maxay? De haddii meel tallaabadaad qaadaba qof dumaraaba ku hortaaganba, indhaha way ku dhacayaan, kaaga daran wayba wada qaawan yihiinba. Taana Nabi Maxamed baa sala allahu alay wasalam ka jawaabay. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi ishu marka ugu horeysa ee ku dhacda sadmah, ishu waxyaabahan xuduudda lahayn bay ku jirtaa. Qac markaad isha ka siiso ha ku celinin. Laka alulaa walaysat laka athaniya. Ta horaad leedahay, lakin mar labaad ha ku celinin. Waad aragtay kow, ma aragtay, ha sii fiirinin, halkaa ku xidh, jooji, lakin ha sii wadin, ha sii wadin. Cid kastaa soo gelaysa, matalan baska meesha laga raacay baad iyadoo taagan baad aragtay, ishaa kaagaga dhacday, sii jeedso, laakiin inaad ku celiso waa taa waxa la diidan yahay, taa wey. Ayib, walidalika saa darteed farjiga, laakiin wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi farjigooda ha xifdiyeen, ha ilaaliyeen. Isaga waa ilaalin mutlaq ah bas. Waa maxay? Zawjada iyo ilaa maa malakat aymaanu, labadaa waxaan ahayn oo bannaan laa yajuuzu, ma jiro isaga. Meel kaloo isaga laga soo reebaay ma jirto, ba mustaxiil. Arrintaas way xidhantay, way dhamaatay. Raggiisoo lama amrin oo lama odhanin indhaha laaba oo xubinkiina taranka ilaaliya. Dumarku mafasax baa marka iyagu waa yahay, dumarkiina waa kuwa. Waqul waxaad u tidhaahdaa lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Masaladan muhiimadeeda waxaa kamida baa la yidhi, raggii bese lama daynin ee raggiina gaar baa loola hadlay, dumarkiina gaar baa, si uu mid weliba u ogaado inuu yahay huwa almukhaatab, kan isaga lala hadlayo. Waqul waxaad u tidhaahdaa lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, yaqdudna ha laabeen min absaarihina, indhahooda. Iyagana waa sidoo kale, marar badan bay ragga ka dhacaysaa. Amaa farjigii waa ka wayaxfadna ha xifdiyeen furuujahuna, farjiyaalkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kolkuu mu'miniintii ragga ahayd amray inay xifdiyaan indhahooda iyo araggoodaba iyo farjiga, ayaa gabdhihii mu'minaadkaana sidoo kale Ilahay wuxuu ihi sidoo kaleeto iyaguna ha xifdeen indhahooda, ragga yayna fiirinin, shahwo yaynan u fiirinin. Sida ay ninka muslimkaa xaaraan uga tahay inuu gabadh fiiriyo ajnabi ah, bay gabadha muslimada ahna xaaraan ka tahay nin ajnabi inay fiiriso, xaaraan. Caaisha radia allahu canha baa maalin maalmaha kamida nin ay qaraaba ahayn oo indhool ahaa baa iyada iyo dumarkii rasuulka qaar kamid oo iyagoo wada joogabay, isagoo meel agtooda ah fadhiya rasuulku yii sal alay slam. Rasuulku sal lay slam waa ayay bu uhi Caaisha, ninka kadeetay waa adeerkay bay tiri. Fiirsada fiiriya bu dadka idin waa adeer leedihin, nabigu fiiriya bu sal allahu alay slam, adda waa adeerkeed ogow. Maalin maalmaha kamida gabadh ciddo tirsanaysay buu rasuulku arkay sala allahu alay wasalam, nin saas oo kaleeta ah. Markaasa wuxu uhi ninkani muxuu ahaa? Waxay dhahen waa indhalaa waa dam. Idinku indhaha ma qabtaan bu rasulka sala allah alay wasalam. Hadduu isagu indhalaa yahay, idinku miyadan indha qabin buu nabigu uri sal la alay slam. Ilahayna muxuu leeyahay gabdhihi iyaguna ha laabeen indhahooda, ha laabeen farjigoodana ha xifdiyeen. Jumlatu tafsiilan waxaan u haysanaa dumarku inay xalaal tahay, waxay rabaan inay fiirin karaan. Sida ay xaaraan ninka uga tahay bay iyadana xaaraan uga tahay maxay? In ay fiiriso. Ayib, wayaxfadna ha xifdiyeen. Waxaad ku garanaysaa inay isku mid tahay. Ninka maxaa loo diidanaa? Shahawaad. Kolkuu ninku wax guursanayo, gabadhan uu guursanayo, war sheeg haddii lagu dhaho tilmaamanaya gabadhan noocaasa oo noocaa ah oo noocaa oo noocaa. Iyadana haddii la dhaho ninkaad rabto inaad guursato, sidoo kale maxaad dhahaysaa? Ninka noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa. Farqiga udhexeeya marka waa maxay? Kanna waa saaxiibu shahwa, Kana saaxibu shahwa, kan waa muslim, kanna waa muslim. Amara Allahu hada wa amara Allahu hadihi, waa isku mid, waxba kuma kala duwano. Ayib, wayaxfadna ha xifdiyeen furuujahuna, farjiyaalkooda. Farjiyaalkooda ha xifdiyeen waxaa laga wadaa tamkiinka iyaga, yayna makaminin baa laga wadaa. Iyagii iyayna makaminin oo yayna iyaguna raadsanin. Haddii xumaan lala soo raadsadana yaynan isu dhiibin, yayna ragga taabanin, yaan la taabanin, yayna fiirinin, yaan la fiirinin. Walaa yubdiina, yayna daahirinin, ziinatahunna, quruxdooda. Ilahay wuxu uhi dumarka iyagu waxay lasii dheer yihiin qurux fara badan ba iyagu leeyihiin. Iyaynan dumarku waxyaabahooda quruxdaa banaanka soo dhigin, dharkooda quruxda badan, dahabkooda, dhagalulayaalkooda, jirhkeeda oo dhan kulli. Kolkii aayadda waxay dhahdeen culimadu, Sheekh Cabdiraxmaan bin Sicdi wuxuu leeyahay: wa jamiicu lbadani kullahu min aziina. Gabadha jirhkeeda oo dhan wuxuu ka mid yahay quruxdu ka mid yahay. Ayib, dharkii haddaba maadaama ay qasab tahay gabadhii quruxdeeda qayb ka mid in la arkayo, oo waa maxay? Waa dharkeeda banaanka. Gabadh xijaaban haddaad aragto, mar kastood aragto waxaa is leedahay asalka waxaa jira waxa la arko iyo waxa qarsoon, kee la jecel yahay? Waxa qarsoon, soo ma? Gabadh qaawan oo suluuq ah oo adduunka ugu qurux badan haddaad aragto, hunguriba kaa geli maayo. Laakiin adduunka ta ugu fool xun hadday intay soo xijaabato ay qam iska siisa, indhaha soo xidhato, waxaad maanta dhan su-aal ba isweydiinaysaa: maxaa ku hoos jira? Alla show qurux badana, alla show qurux badana. Maxaa kuu muuqda? Dharkii. Dharkii laftiisa marka quruxa, quruxdii marka waa laba, dhaahir iyo batin. Iyadoo dhan jirhkeedu waa baatin, waa quruxda hoose, laakiin dharkan ay qabto waa maxay? Waa quruxdeedii sare, quruxdeedii sare wey. Saa darteed baa inta badan ba dharka dumarka wuxuu leeyahay waxyaabo dhaldhalaal iyo balaayo adduunyo jir iyo jaan baa ku dhedhegan. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala: quruxdeeda yayna banaanka keenin ilaa maa dahara, waxa ka muuqda mooye, minhaa, iyada xaggeeda. Oo waa maxay tafsiirkaa? Si fiican u dhegeysta. Aayaddan waxaa laga wadaa gabadha quruxdeeda waxa muuqda waa dharkeeda banaanka laga arko, banaanka dharka laga arka weeyaan. Rag ba waxay ilaa maa dahara. Tafasiir fara badan baa ayaddan ku jira, ogaada. Haddaad aragtaan tafsiir laleeyahay kafafkiina oo kaleeto, waa ku jira aayaddan. Il keliya baneey waa ku jira quruxda, laakiin waa maxay baynu nihi? Waa dharkeeda. Gabadha markay dhar qurqurux badan xidhato, dharkeeda isha kaaga dhacay oo kusoo jiidanaya isla markiiba. Lakin hadday calo xunxun xidhato oo foolfool xun, miyaad fiirinaysaa? Maya. Quruxda waxaa laga wadaa waa dharka ay qabto ee banaanka laga arkayo, oo sida caadada dhaqankaa dharka caadiga ay qabto. Matalan gabadha Soomaaliyeed quruxdeeda banaanka ee muuqata ee la fasaxaya waa maxay? Waa xijaabkeeda. Gabadha waa inay xijaabkeeda qabto oo ga ku tahay xijaabkeeda. Xijaabkaa markay qabto, xijaabka dusha haddaad ka aragto, ishu kaaga dhacdo, laa ba'sa bihi, way dhici kartaa, laakiin intaa wax ka hooseeya maya. Mufasiriinta barhkood waxay qabaan ilaa maa dahara waxaa laga wadaa labada kaf. Qaarkood waxay qabaan waxaa laga wadaa, Awsaaci baa la weydiye, waxaa la yidhi: ilaa maa dahara minha waa maxay? Wuxuu yihi gabadhu waa inay isduuduubto oy xijaab weyn xidhato oy il keliya soo jeediso. Ilaa maa dahara, il keliya ay soo jeediso. Mutaakhiriintuna rag hadda maxay leeyihiin? Gacmaha iyo wejiga iyabaa soo gelaya, lugaha iyo waxaas o dhan baaba soo gelaya. Lugtan hortaba waaba mutafaq ba, iyada waa cawro. Cidhibta gabadhu waaba cawro, waa mutafaq. Saa darteed waa xijaabka wax laga wada quruxdaas, waa dharkeeda banaanka, laakiin ma aha walaa wejigeeda ma aha, walaa kafkeeda ma aha, walaa lugaheeda. Haddii aad aayaddan odhan lahayn waxa quruxdaa laga wadaa waa wejigeeda, su-aal adi haddii hadda la weydiiyo, gabadha meesha ugu quruxda badan waa xaggee horta asalkaba? Wejiga. Insaanka meesha asalkaba la fiiriya waa xaggee ugu quruxda badan? Saa darteed xubinta Ilaahay addoonku markuu ugu dhow yahay waa goorma? Xubinta ugu qaalisan markuu wejiga dhulka saaro wey. Oo waa maxay? Waa wejiga. Saa darteed quruxda oo dhan waa wejiga. Siday ku dhici kartaa inta la yidhaahdo quruxda banaanka laakiin haddana tii ugu quruxda badan in la dhaho waa la fiirin karaa? Ma caqliga geli kartaa arrinkaa isagaa? Waa la fudaydsaday, waana la durugsaday. Rag fara badanoo fatwoodaana way jiraan. Shaksi kastoo maqal, quruxdaa wax laga wada waa xijaabka, waa dharkeeda banaanka, laa aqala walaa aktar. Wax kaloo ka hooseeya intaa ma jirto, wax kale ma jirto, ma xambaari kartaa wax kaleeto. Ayib, quruxda gabadha marka waxaa soo gelaya, waxaa la yidhi quruxdeeda yayna muujin ilaa maa dahara minha. Dahabkii baa soo gelahaya.
Waxaa soo gelaya faragashigii baa soo gelaya, wax kastaa soo gelaya. Gabdhaha Soomaaliduna asalkaba su-aal horta, yaa goormay horta isqurxisaaba gabadha Soomaaliyeed xidhataaba horta dharka quruxda waa goorma? Asalkaba fiirsada, waxaa jira ilaa 20-meeye mas'alo intaan anu haddaan fiiriyey ilaa 20 iyo jab mas'alo waxaa jira dumarka Soomaalidu ayna rumaysnayn inuu sharci yahay. Way iska dhahaan oo waan ognahay, way iska dhahaan, laakiin xaqiiqatan kolkii laga hadlo ma rumaysno. Waxaa kamid a quruxda. Waxaa la yihi quruxdooda yayna banaanka keenin. U fiirsada, asalka waa maxay? Quruxda banaanka ma keeni karaan. Soo lama odhan guri inaa aadan lahayn inaad gasho asalka waa maxay? Waa xaaraan gelidiisu. Quruxda dumarkana waa maxay asalkiisu? Waa inayna banaanka keenin. Yaa loo muujin karaa? Allah baaba jeexjeexay oo waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ilaa libucuulatihina, raggooda mooye. Dumarku waxay isu qurxiyaan ee loo ogol yahay waa dumar, waa raggooda, ragga qaba wey, ragga qaba weeyaan kuwaa isu qurxiyeen. Dumarka laga hadlayo waa dumarka guryahooda ay raja ka hayso, og inay dumar yihiin oo xaas yihiin oo ka shaqeeya maxaa horta lagugu jeclaan karaa oo la yimaada, ka fikira maxaa lagugu nici karaa oo iska ilaaliya. Laakiin hadday hawshu tahay laba riti oo geel ku wada jira, laba riti oo geel ku wada jira hadday hawshu tahay, ma riti ba riti isu qurxiya habeenkii xalay tegay. Ilahay wuxuu uhi dumarku raggooda isu qurxiyeen. Gabadha Soomaaliyeed waxay isqurxisaa, ma rumaysna asalkaba ninka in la isu qurxiyo, laakiin waxay isu qurxisaa maalinta ay aroos leedahay, maalinta islaamo kale u imaanayaan, maalinta ay safar tahay, maalinta matalanba nin shukaansi loogu imaanhayo ay xoogaa wax fiirfiirinayso. Haddaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed oo isqurqurxinaysa, dan bay leedahay. Adduunka ta ugu barafuunka badan, adduunka isugu qurxin badan, maalin alla maalintii mehir ku dhaco oo arooska ay ka baxdo, dharkoo dhan intay duuduubto bay meelgelisaa. 12-ka maanta jikadii say ugu jirto, jikadii kolkay ka soo baxdo, calalkii ilmaha ay ku tirtirtay iyadoo laba zawjka sariirta ugu tagtaa, ugu imaanaysaa. Islaan hadday tidhaahdo xaafad baan kaa soo salaamaya, ama maanta matalan ba xaflad baa jirta, aroos baa jira, wax alla waxay dahab leedahay, diraca hadda soo baxay ee ugu dambeeya adduunkii, muxuu ahaa bahalki wixii la isbarbari jiray? Muxuu ahaa? Mayka miyuu ahaa bahalkii la isku dhalooqi jiray sidii xafladdii lagu soo guursanayo oo kale, ninkeedii xafladda joogo? Waxaas intay isku dhalooqda bay baxaysaa iyadoo dhaldhalaalaysa. Waad moodo muxuu ahaayey adbahalka melowga la odhan jiray, ad moodo qoraxi hayso bay baxaysaa. Maantoo dhan iyadoo isu soo dhaalinaysa, gurigii markay ku soo laabato wixii oo dhan bay iska guraysaa, meel dhigaysaa, calaladii xunxuma bay xidhanaysaa zawjkiisaasi. Marka kaaga sii darane, rag baa waxay haddii saasba haddii lagaga nabadgeli lahaa, maxaa kaa dhici lahaa? Dagaal layna weli muran oo bilowdaa dhici kara. Caawa gabdhaha Soomaaliyeed baa runta u sheegayna, ama ha xanaaqeen ama ha farxeen, walxaqu laabudda an yuqaala. Raggaba mar baan insha Allah saa baalasha ugu rifayna haddii la yidhahdo, leanna waa meesha waa xaqiiqo jirta wey, waa wax la ogaaday salafan wa khalafan. Waxa isku mida ta jaahilada, ta wax taqaana, ta yar, ta weyn, kulli waa isku mid, way ka siman yihiin. Waa xaqiiqo la ogaaday wey. Raggooda waxaan ahayn isu qurxin karaan ma jira buri Ilahi subxana wa tacala. Idan quruxda kaleo dhan asalkeedu waa laa yajuusu, ma banaano. Waxay hadda ku marmarsadaan kuwa wadaadaha waxaa kaaga daran sida ay wax u qalloocin yaqaanaan. Waxay ku marmarsadaan kuwa wadaadihii camerana lagama duubayo, waa dumar keli aan u nahay. Waa la tegey aroosyadii baa la tegey, wixii la rabaa lasoo samey. Kuwii wadaadaha indhaha u xidhnaa intay tuureen wixii oo dhan bay maanta o dhan ka boodayeen, muxuu ahaa, shan geed ka boodeen. Videoyaa laga duubay. Marka de mid waliba caawa kolkii gurigeeda tagta, ninkeedaa fiirsanaya, telefonkeedii baa la fiirinaya. Bal maanta xaggeed aadi? Maanta aroos hebel baaba. Tii xuna de iyadaaba kolka hore bilaabaysaba, tiniga kaloo ajnabi baa fiirsaday. Maxayba kaga duwan tahay marka inay ay meel rag iyo dumarku isku jiraan ay tagto? Waxba kagama duwano. Saa darteed waxaa la xaqiijiyey gabdho wadaadiin saasoo kale aroos tageen bay dee waa la kala qurux badan yahay, bay show islaan qurux badan oo nin qabay baa arooskii tagtay. Marka maalintii dambe bay laba guri baa lagu soo qaylay, kolkii nimanka qayla waa israacraacaan, guri baa lagu soo qaylay, marfishkii la dhigtay.
Cajalad baa la daartay oo qol gurigii laga daaray, ilaa nin meesha fadhiyabay ku jirtaa naagtiisii. Cajaladii xoogaa kolkay socotay bay tii soo gashay, naagtii quruxda badnayd. Marka nin baa yidhi, baa la yihi, waa waray, war naagtu qurux badana gabadhani. La yaabay. Kiina meeshii buu fadhiyaa, ogow. Warkii buu dhegaystay, dhegaystay, waa dhuuxay wixii oo dhan. De maxaad umalaysaa nin gabadhu qabay lagu yidhi gabadhaadu qurux badani waa kan iyo noocaasata iyo noocaa iyo, maxaad umalaynaysaa? Dagaal baa meesha ka dhacay. Labadii nin meeshii waxay noqotay inuu yidhahdo ninka kooban ka siinaya. Iyadiina waa la furay. Labadii ninna nabare aad u waaweyn bay isku dhufteen ba la yidhi, oo dagaal baa ka dhacay. Fasaadka marka yaa ka mas-uula? Haddaad maqashaan anagu wadaadaan nahay iyo meel gaaraan ku dhiganaynaa, adduunku hadda aamin wax la dhaho maba jiraba. Qof kasta wuxuu haystaa smartphone oo ka khatarsan kaamaro walba buu haystaa. Marka gabadhii tiraahdo meel baan u tagay, aroos baan aaday, ha ogaato ceebteediiba YouTube gelisay. Maalinta labaad YouTube baa lasoo gelay, shaka kuma jiro. Saa darteed Ilahi wuxuu ihi raggooda waxaan ahayn. Ilaahay wuxuu ihi aw aabaa'ihinna, aabbayowgood mooye, aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbahood mooye. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaa kaloo gabadhu ayna ka xijaabanaynin. Kan u fiirsada, taa hore waxaa la yidhi quruxdeeda. Quruxdu waa laba, khaas iyo caam. Qurux waxaa jirta private oo khaas ah, waxaa keli ah taa oo arki kara u ninka, cid kaloo arki karta, aab baan arki karin, awow baan arki karin, cid kaloo arki kartaa ma jirto, cid kaloo arki kartaa ma jirto. Ayib, war masaladu waa dheeraatay miya xoogaa? Ayib, quruxda hoose oo muxuu ahay gabadhu garbaheedii iyo laabteedii iyo shafkeedii iyo inay gabadhu banayso, masaladii hore ee ragga weeye. Tan dambe ee laleeyahay aabbaheed mooye ama ninka qaba aabihii, waa aabbaheed iyo sodogeed. Waa iska quruxdan caadiga. Waa maxay? Guriga markay joogto dirac yar bay iska xidhan kartaa matalan baa dee waxyaabahan iska muuqdee gacmaheeda iyo lugaheeda iyo waxyaabaha iska caadigahe dee ninku gabadhiisa markuu la joogi iyo waxaasoo dhan waa iska caadi. Bal hadalkaa ufiirsada. Laakiin quruxda hoose may. Mar haddii qofku dumarkii qaan gaadho bas wey, hal qof unbaa iskale, waa qofka nikaax xalaal aan weliba shubha ku jirin ku xidha. Waa ko saddex qof baan haynaa: ninka qaba, ninka dhalay, ninka qaba ninkii dhalay. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi aabbaha marka waxaa soo gelaya awowga sare, aabahey, awowgii, awowga, awowgii, awowgi, ninka ku qaba aabihii, aabihiisa kale, aabihiisa kale, adiga aabbaha, awowga, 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 kulli hadday joogaan. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi aw abnaa'ihina, ama wiilashoodii mooye. Gabadhu wiilka ay dhashay dee waa sidii oo kaleeto, iyadana waa hooyadii. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ama raggooda wiilashooda mooye. Ninka adigu ku qabaay, gabadha dumarkaa ninka qabaay, wixii wiilahe uu dhalo, ama iyadoo ha u dhasho ama mid kale ha u dhasho, waa ha u dhalo, waa isku mid. Abayowgaaba hadda batayba waxay dhici karta de gabadhu inay 10 ilmood oo kale babedelan ay leedahay. Haddii ilmaha gabadhu ay dhasho way u bannaan tahay. Ninka qaba haddii uu wiilashan dhalayna sidoo kaleeto way u bannaan tahay. Waa hadda caamkii ogaada, khaaskii ma aha. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu uhi aw ikhwaanihina, walaalahood may. Gabadha wiilka walaalkeeda sidoo kaleeto kama xijaabanayso. Aw bani ikhwaanihina, walaalaheed wiilashoodii mooye. Oo waa maxay? Waa wiilasha ay u tahay eedada ukaadiya ma habaryare. Aw bani akhawaatihina, walaalaheed, walaasheed wiilasheeda, waa kuwa ay u tahay maxay? Habaryarta. Aw amase nisaa'ihinna, dumarkooda mooye. Hadihi mushkila, dumarkooda mooye bu Alla yihi subxana wa tacaala. Waxaa meeshan mufasiriintu isku khilaafsan yihin dumarkooda maxaa laga wadaa. Dumarka lama odhan, u fiirsa. Dumar haddii la dhaho waa mutlaq, laakin haddii lagu dhaho dumarkiina, bal u fiirsada, dumarkiina iyo dumarka waa kale laba, waa nakire iyo macrifo. Dumarka bacd lmufasiriin waxay yidhahdeen waa kullu mar'a, ama muslimad ha ahaato ama gaal ha ahaato ama dhimiyad waxay rabta ha ahaato. Bacd lmufasiriin waxay yidhahdeen maadaama la idaafeeyey oo dumarkii idinka kiina la yidhi, haddee waxaa laga wadaa dumarka muslimiinta ah bes, oo saa darteed ma fiirin karto maxay gabadha gaashii markaa isaga ah. Laakin waa laba tafsiir. Masaladan laba tafsiir baa ku jira: dumarka in laga wado dumar oo dhan, oo dumarkii markaa gaali muslim way fiirin karaan, iyo in laga wado maxay? Dumarka muslimkaa bese. Laakiin gabadha gaashi waxay lamid tahay ragga ajnabiga ah bay lamid tahay. Haddana waxaaba la sheegay oo la isku raacay Gabdhaha gaalada ee meelahan jooga dumarka muslimiinta kolkay wax yaroo qaldan ka arkaan, isla markii way faafiyaan, gaar ahaan kuwa xijaaban bai ee xijaabka qaba aad bay ceebtooda u faafiyaan bai. Saa darteed is ilaaliyaan gabdhaha muslimiinta.
Ka wadaa, sheekh, dumarku isku keliyeysan kara baad ka wadaa miya?
Ya.
Dumarku iyagu baa isku keliyeysan karaa ka wadaa miya? Iyagu iskama xijaaban?
Ha.
Saasaad ka wadaa?
Ha, dumarkaa laba nooca. Dumar oo dhan kolkii la dhaho waa gaal iyo muslim. Dumar dumarkama xijaaban hayo, waa ko, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir labaada, dumarka gaalada waa laga xijaaban sida rag oo kale, ee dumarka muslimiinta bes aweye dumarka ayna ka xijaaban. Masale ma fahanteen? Labada tafsiir baa ku jira. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aw maa malakad, waxay milkiday mooye, aymaanahuna, midigtiinu. Tan waa khaas. Iyo ninka muslimka ah gabadha addoontee isagu uu leeyahay. Ka waran gabadhu hadday iyadu rag addoomma a leedahay? Abadan, xaaraan bay ka tahay, ma fiirin karto. Ee waa maxay? Waa ninka muslimka ah gabadha addoonta ee isagu uu leeyahay inta uu wada mulkisan yahay bas a. Weliba waxaa laakiin cajiib ah, gabadha hadduu xoreeyo ajnabiga ka noqonaysaa, haddii tabciid lagu sameeyana ajnabiga ka noqon. Oo waa maxay? Matalan ba waxaa tidhi gacantaada xor ah. Mar haddaad tidhahda gacantaada xora, kulligeed maxay kaa noqonaysaa? Ajnabi, ma fiirin kartid kulligeed. Kolkay adi addoon kuu tahay wey markaad fiirin karto bes. Aw itaabiciina, ama dumarka kuwa raacaya, gayri ulilirbati, irbadda u saaxiibka oo min arijaali, ragga ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa kaleeto oo dhibaata ku jirin inaad marka ay idin fiiriyaan ragga aan irbadba lahayn. Bal Qur-aanka cajiibnimadiisa, akhlaaqda fiiriya. Irbad baa la yidhi, irbad. Caaisha waxay leedahay, Nabi Maxamed anoo sooman buu ila ciyaari jiray, laakiin wuxuu ahaa irbadiisa kan ugu hanasho badan. Irbaddu waxbay muddaa, soo ma? Waxaa laga wadaa ninka weyn, laakiin waxa ragga waaweyne ay ku fikiraan ay ku fikiran aan waxba kala ogeyn. Hebel waa alla sahal. Waa maxay? Doqonka aan waxba kala ogeyn oo kaleeto. Waa nin weyn, laakiin waxaa jira nin kolkay Soomaalidu caayayaan waxay dhahaan, war dumarku xataa muxuu ahayy, dumarku kama xijaabtaan, dumarku xataa kama xijaabtaan bay dhahaan. Malo fiirsada. Bimacnaa rag waaweyna waxaa jira ayna dumarku aragsanin ba inuu rag yahay. Waa doqon, waxba maba wax alle wuxuu kala ogyahay ma jiro. Waxaa kaloo soo gelaya caniinka ninka la yidhahdo ciniin. Ciniinka soo garan maysaan? Waa nin ciyaalnimadiisi ku tegay oo qoloftiisunba iska weynay, maba qaan gaadhinba, shahwaad male, waxba male, waa eber weeye ninkaasi. Alle wuxuu leeyahay ma jirto. Ya may labeebku af Soomaaliya saan u aqaana, labeeb waa isku jir wey, waa khuntha labeeb, waa qofka labada xubnood laba labeeb la dhaha. War soo saas ma ahayn? Saa inay tahay waxaad ku garanaysaan af Soomaaligaasi bidabdi, weliba daliil saxan keenaya. Dhulka Soomaalidu waa dibir iyo suubaan meesha, laakiin labadaasi ay isaga tagaan aan cara madowgan cara cadkan ahayn waxaa la yidhahdaa labeeb. Geeluna hadduu daaqo ku xanuunsadaa, labeeb baa la dhahaa. Bimacnaa dhulkan suubaanka ana maaha, dhulka dibirka ana ma aha. Marka labeeb Soomaali waa maxay? Waa isku jire. Laakiin caniin baa kan la dhahaa, doqon baa la dhahaa. Anigu kulli af Somali ninka ciniin baan u aqaanaa. Hebel waa ciniin bay yidhahdaan. Waa ninka aan ciyaalun buu ku weynaaday. Wabillahi tawfiiq. Ayib, bimacnaa ninkaasi shahwo ma leh, shahwo male, wuu soo gelaya. Ha, waa oday weyn oo antaatacay, isku dardarmaday, wax alle wuxuu kala og yahayba maba jiraba. Ama ha ka dhammaato ama weligiiba yana ku dhicin. Adugu waa inuusan ninku lahayn saaxib alirba, waa inuusan ahayn nin balaayo aho oo waxun guriyeyn kara, waa inuusan ahayn irbad baa la cabray nin weerar tegi kara, waa inuusan ahayn. Aw itifli, ama ilmaha yar oo kale mooye, alladii kaasoo lam yadharuu, aan aragba, aan qooraansanin. Bal Qur-aanka fiiriya, aan qooraansanin calaa cawraati nisaai, dumarka cawradooda. Waxaa kaleeto ninka yar, ilmaha yar ee ciyaalka ah ee kurayga ah, kuray baa la dhahaa, laakiin kuray waa labo af Soomaali. Kuray xoogluu kuma jiro. Kurayga yaniiska ah ee aan qaan gaadhin, ee xataa waxaa jira isagoon qaan gaadhin oo khatar ah baa jira. Waa ninka aan kala ogeynba war wuxuu ma rag ba mise waa dumar. Waa cunuga yarkay mumayiz waa inuusan ahayn mumayiz. Laakiin hadduu wax kala soocay oo kala garanhaya rag iyo dumarka, oo kolkuu qofka dumarka arko isyar qurqurinahayo, urfaris Soomaalida tirahdaa. Nin waxaa jira dee nin weyn oo kolkuu dumarka arka dee dumarka baasha ka raaca.
Ku yaroo waxaa jira dumarku ayna qayrsanin oo laakiin intuu ciyaalnimadii ka tegay wuu is og yahay inuu nin yahay, wuu is og yahay. Kaasoo kale way ka cararaysaa gabadhu, ka cararaysaa, waa dhin jirayso kaasoo kaleeto. Waa cunuga yaniiska, waxba 5 jirka iyo 6 jirka iyo haddana meelahan aan joogno u fiirsada, ilmaha iyagoo yar yar baa wax la baraa, wax kasta waa kala og yahay, xukunkeeda gaarka ah bay qaadanaysaa arrintaas iyada ah. In kasta ha la ekaado, hadduu wax kala garanayo, uu wax kala fahmahayo, bas weeye, waa laga cararhaya, iska cararaysaa kaasoo kaleeto. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa yadribna aw itifli, amase ilmaha yar, alladii kaasoo lam yadharuu aan qooransanin, calaa cawraati nisaai, dumarka cawradiisaba aan qooransaninoo waxbaba aan kala ogeyn buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Walaa yadribna, yayna ku dhufanin dhulka, biarjulihina, lugahooda, liyuclama, in la ogaado, ma yukfina, waxay qarinayaan, min ziinatihina, quruxdooda ah. Cajaa'ibka Qur-aanka fiiriya. Dumarku markay socdaan aayar ha socdeen, lugaha dhulka yayna ku garaacin, liannahu hadday lugaha dhulka ku garaacaan waxaa la arkahayaa cawradii qarsoonayd baa la arkahaya. Bal Qur-aanka fiiriya, Ilah idinku dhaariyey. Qur-aanku markuu saa leeyahay, kaba dheer dheer ma jirin, laamina ma jirin, dumar noocan ihina mayna jirin. Bal dumarku markaa waxay odhan jireen: waddada ma soo marayno intaan rag aragno. Bal maalintii masquul xitaa mayna soo aadi jirin ilaa gabalku dhaco, xishood meeshuu marayay. Waxaa laga wadaa kolkaad socotaan, cagta hadday dhulka gabadhu ku dhufato, jidhkeeda dhaqaaqahaya. Saa darteed qolyahan gaaladaa dumarka way dileen, way gumaysteen, iyadoo nool bay adduun ku gumaysteen, lakin waxaa loo isticmaalay khadacuuha, way khayaameen. Waa alaab la gadayo oo kaleeto, alaab la gadayo. Gabadha adduunka qurux badan baa inti kastuun lasoo saara bay xayisiinaysaa iyadoo qaawana mudh ah. Yaa karaamala marka? Sharaftu ma iyadaa mise waa maradan yariiska ah? Waa maradan yariiska ah. Dumarka matalan waxaa loo sameeyey wadda ay ku socdaan oo laami ahaa, laamiduna way ka shanqarh badan tahay dhulka ciidda ah. Qur-aanku wuxu uhi dhulka yaan lugaha lagu garaacin. Kaba waxaa loo sii xidhay qoob dheer lana waa loo sii xidhay, guntigiina waa loo gaabiyey, korna funaanad yar bay qabtaa gabadhu. Markay barafuna isku soo shubtay, bal fiirsada sharcigu bal wuxuu ilaalinaya, fiiri. Gabadhi markay lugta qac ka siiso dhulka, jidhkeedoo dhan baa dhaqaaqahaya. Qacdii marka yaa maqlaya? Dhegtii baa maqlaysa, soo maaha? Dhegtii qac markay maqasho maxaa ku xigta? Qalacaad ishii ina fiiriso. Ishii markay fiirisana maxaa dhiman? Saddexdii xawaasta ahaa, sankii un baa kuu dhiman, soo maa? Dhala barafuun inay ku jaban tahay. Maxaaba ku hadhay marka? Wax alla wax ku hadhay ma jiro. Saddexdaaba sharcigu laakin waa xaaraantiminaya. Markay dhulka socdaan dumarku, aayar ha socoto oo yayna dhaqdhaqaaqin oo ha is ilaaliyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, si aan loo arag quruxdooda waxa dhulka waxa u qarsoon. Watuubuu, waxaa lagu dhameeyey, watuubuu, u toobadkeena, ila Allahi, Ilaahay, jamiican, dhammaan, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaydin guulaysataan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan. Inta badan qofka mu'minka wixii la amray kulligii lagama imaan karo, khaladaad yaryar baa ka dhacahaya. Khaladaadkii waxaad ku saxdaa tawbo, wixii kaa dhacay Ilahay u toobadkeen subxana wa tacaala. Waa aayad cajiiba aayaddani. Tuubuu ila Allahi ayo jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuun. Maxaa markaasaa waxaa lasii jeclaysiiyey, haddaad toobad keentaan waxaa ka dhalanaya lacalakum tuflixuuna, inaad guulaysataan. Aayaddan waxaa laga qaatay waxa la yidhaahdo sad dharaa'ic ama sad lwasaa'il. Shay walba oo dhib ka imaanayo waa la xidhaa. Intaasoo dhan waxa laga cararaya waa zino, waa inuu xubinka taranku zinaysto. Laakiin maxaa la diiday? Shayga asalkiisu xalaasha u ahaa hadduu xaaraan lugta la gelay, xaaraan buu noqonaya. Matal gabadha waxay lugaha dhulkayna ku garaacin. Lugta in dhulka aad ku garaacdo oo durduriso ood orodood ayar socoto, asalka maxay ahayd? Mubaax. Lugahaaga inaad dhulka ku garaacdo mubaax bay ahayd. Laakiin lugtii dhulka lagu dhufanaya hadday ka imaanaysa dhibaato, maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Idan gabadhu kolkay ragga ag maraysa inay lugaha dhulka qac qac ka siiso waa maxay? Waa xaaraan. Laakiin gurigeeda markay joogto way ku dhaantayn kartaa. Laakiin dhaantada kama wadna maxay? Saqajaankan muxuu kama wadna ee lugaha dhulka way ku garaaci kartaa baa laga wadaa kolkay keligee tahay. Laakiin rag markay la joogto ma ku garaaci karto dhulka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.